3dii bishan aynu ku jirnay Juun waxaa dhammaaday howlgalkii xafiiska Qaramada Midoobay ee UNPOS ee siyaasadda Soomaaliya, kaas oo madax ka ahaa Doctor Augustine Mahiga oo u dhashay dalka Tanzaniya. Waxaana la abuuray xafiis cusub oo loo bixiyey UNSOM, madaxna uu ka yahay Nicholas Kay oo ah diblomaasi u dhashay dalka Britain. Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamku waxay siyaabo kala duwan ugu lug lahaayeen siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee dalkaasi. Waxaana mar walba jiray howlgallo ciidan iyo xafiisyo siyaasadeed oo Qaramada Midoobay raacsan, kuwaas oo ka shaqayn jiray arrimaha Soomaaliya. Xafiisyadaas siyaasaddu waxay la tacaali jireen maamulada ka jira Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Haddaba xafiisyada siyaasadda iyo howlgallada ciidan ee kala dambeeyey ee kaalinta ay ka qaateen siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waxaa xafiiskan UNSOM ee dhowaan la magacaabay uu kaga duwanaanayo kuwii hore ayaan barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkan ku lafaguri doonaa. Waxaana igala qayb gelaya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah qoraa taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida wax ka qora. Cabdicasiis Xildhibaan waxa uu ku sugan yahay magaalada London ee dalka Britain. Waxaa isaguna igala qayb gelaya Ismaaciil Hurre Buuba oo mid ka mid a xukuumadihii hore ee Soomaaliya ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda, muddana deganaa dalka Kenya, una kuurgalay sida xafiisyada siyaasadda ee fadhigoodu uu ahaa magaalada Nairobi ay u shaqaynayeen. Ismaaciil Buuba waxa uu barnaamijka nagala qayb galay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Maxamed Axmed Maxamuud Barawani oo xubin ka mid ah bulshada rayidka, aqoonna u leh barnaamijyada horumarinta ee Somaliland. Maxamed waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Ugu horrayntiina Cabdicasiis Xildhibaan ayaa waxaan weydiiyey taariikhda xafiisyadii siyaasadda ee Soomaaliya ka soo jiray wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore jecelahay inaan halkan ka salaamo Ismaaciil Hurre Buuba. Waxaan ku leeyahay marka hore salaan diran iga guddoon, iyo Maxamed Axmed oo aan filayo inuu Hargeysa joogo. Salaan kadib waxaan jecelahay bal intaanan cabir iyo miisaan la saarin, jeclaan lahaa bal inaan in yar oo taariikh ah ka bixino, haddii Ilaahay idmahayo, dadkii madaxda ka noqday xafiiskaas isaga la hadalhaya maanta ee wakiiladii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Allah yasalima.
Waxaan rajaynayaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ee arrimahaas iyadaa u xilsaartay wuxuu ahaa James O C Jonah ama James Jonah. Waxaa ku xigay Maxamed Saxnuun. Sidoo kale ninkii saddexaad wuxuu ahaa Cismat Kitani oo Ciraaqi dhalashadiisu ahayd. Waxaa ku xigay Admiral Jonathan T. Howe oo u dhashay dalkaas Maraykanka. Waxaa ku xigay Lansana Kouyaté oo isaguna ahaa nin Guinea ka yimi. Waxaa ku xigay James Victor Gbeho. Waxaa isna ku xigay oo dhalashadiisu tahay Ghana. Waxaa ku xigay David Stephen oo Ingiriis ah. Waxaa ku xigay Winston Tubman oo Liberia ka soo jeeday, Francois Fall oo isna ka soo jeeday Guinea. Waxaa maanta inta aan la magacaabin ama aan ninka cusub loo dhiibin xafiiskaas isaga ah ka horreeyey nin isna la oran jiray oo dadka Soomaaliyeed dhagahoodu aada iyo aad ay maqalkiisu ugu badnaa oo ahaa Ambassador Mahiga. Tirada guud ee wakiiladii Qaramada Midoobay ka socday ee dalka Soomaaliya tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya waxay tiradoodu ahayd 10kaas nin.
Waa gartay. Axmed Wille Cabdallana malaha uu ku jiray.
Axmed Weled Cabdalla, Axmed Weled Cabdalla, raalliga ahow.
Axmed Cabdalla
Waaye markaa bal Mahigu ka horreeyey, waa sax.
Mahiga ka horreeyey.
Markaa bal magacyada xafiisyada siyaasaddu miyay kala duwanaayeen? Markaad Jonathan Howe sheegaysto oo kale, ma xafiis Qaramada Midoobay soo magacooday buu madax ka ahaa mise howlgal military oo ka duwanaa?
Howlgalkii UNITAF ee Soomaaliya ayay hawshaa iyada saddex waxaa la magacaabay bishii March 1993-kii, xilligaas oo uu kala wareegay maxay ahayd ninkii bedelay Maxamed Saxnuuni ee la oran jiray Cismat Kitani. Wuxuu ku soo aaday isagu isbedelkii laamihii Qaramada Midoobay ee UNISOM 1 iyo UNISOM 2 oo ay ka horreysay howlgalladii Maraykanka ay hogaaminayeen ee gurmadka ballaaran dadka Soomaalida gaarsiinayay. Wuxuu kaloo lug ku lahaa ninkan isaga Admiral Jonathan T. Howe khilaafkii dhex maray SNA d uu hogaamin jiray Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo ninkan isaga ah ee Admiral Jonathan T. Howe oo markii dambe amray soo qabashada Generaal Caydiid. Khilaaf ba ahay oo ka dhashay gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waan gartay. Ansiyo Ismaaciil Hurre Buuba, hanaankii ay u shaqayn jireen xafiisyadani iyo sidii ay mar walba maamulka Soomaaliya ka jiray ay ula dhaqmi jireen xilliyadii kala duwanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxay ila tahay haddii muxuu ahaa xafiiskan UN-ka ee Soomaaliya qaabilsan, waxaynu odhan karaa hadilmiya muxuu ahaa ugu yaraan saddex marxalood oo kala duwan ayuu soo maray. Marxaladii hore ugu horeysay kolkii hadilmiya muxuu ahaa ay dhibaatadu ka dhacday, khaasatan gaajadii faraha badnayd iyo dilkii iyo buuqii, dabeedna laysyidhi hadilmiya u gurmada. Hadilmiya muxuu ahaa marxaladaas marxaladii hadilmiya muxuu ahaa UNSOM baa badi dadku u yaqaanaa. Marxalada labaadna waxay ahayd hadilmiya muxuu ahaa marxaladii hadilmiya dowladaha kumeel gaarkihii kolkay bilaabmeen, hadilmiya Carta laga soo bilaabo ilaa hadilmiya muxuu ahaa marxaladan imika jirta, oo laakiinse marxalada hore ee dowladii hadilmiya muxuu ahaa kumeel gaarka hayda ugu horreysay Carta lagu soo sameeyey iyo tii labaad baad odhan karto hadilmiya muxuu ahaa waxay ahaayeen marxalad labaad oo hadilmiya muxuu ahaa si gaara u shaqaynaysay. Marxalada saddexaad waxaa la odhan karaa kolkii hadilmiya muxuu ahaa ciidamada hadilmiya muxuu ahaa Itoobiyaanku ay soo galeen iyo intii ka dambeysay ilaa hadilmiya Mahiiga waktigiisan la dhameeyey, marxaladii hadilmiya kala guur hadilmiya kumeel gaarka ahayd. Ani waxay la tahay saddexdaas hadilmiya muxuu ahaa qaybood ee balballaadhan ayaa hadilmiya muxuu ahaa xafiiskan uu soo maray. Marada marxalad walba hadilmiya muxuu ahaa waxay ruwanayd laba dhowr arrimood ay kamid yihiin caalamku siduu u arkayay hadilmiya muxuu ahaa mushkiladda hadilmiya muxuu ahaa Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa. Kolkii hore marxalada hore iyo marxaladan ugu dambaysa aada mooda inay iska shaabahaanoo waagaasna aada iyo aad baa la isugu taxallujiyeen waxaa marxaladii ugu horreysay wax laga qabto, laakiinse waxba waa suuroon weeday ilaa hadilmiya AMISOM ay UNISOM ay kaba wada baxday wadanka oo dhan, muddo la isaga dhaafay, dabeedna wadanku inuu hadilmiya muxuu ahaa iska mehanaaban ciidama hadilmiya muxuu ahaa arrimihiisa oo fiirsan. Marxaladan hadilmiya muxuu ahaa saddexaad ee hadilmiya muxuu ahaa ilaa hadilmiya Mahiga waktigiisii ee uu dhammaaday kala guurku ayaa hadilmiya wadda kol labaad in lagu soo noqday hadilmiya muxuu ahaa ahamiyad caalamku xoog u siinayo arkayn arrintan inay lagamaarmaan tahay. Kolka hadilmiya muxuu ahaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay noqdeen qaar taabta caalamka, amba ha noqoto dhinaca hadilmiya muxuu ahaa burcadbadeeda iyo tijaaradda caalamiga ee badahan hadilmiya Soomaaliya ku xeeran ka goosha dhibaatooyin badan oo kasoo gaadhay, iyo hadilmiya dadkii Soomaalida faraha badnaa ee dunida hadilmiya kala qabtay oo hadilmiya xagjirnimada Soomaaliya ka abuuran tahay ay noqoto mid iyagii saamaysa qudhigooda, ay dabeedna hadilmiya muxuu ahaa attentionku isbedelay. Kolka waxaan u arkaa hadilmiya muxuu ahaa qaybahaas iyo marxaladaha kala duwan ayuu xafiisku soo maray.
Waan gartay. Ansiyo Maxamed Axmed oo Hargeysa jooga, haddaad eegto dhinaca Somaliland, wada shaqaynta ay la lahayd xafiisyadan kala duwan ee siyaasadda ee Soomaaliya intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaan runtii odhan karnaa Somaliland marka laga hadlayo xafiisyada faraha badan le ilaa laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii, Somaliland waxa runtii ahamiyado weyn oo ay Somaliland mataqaana siinaysay inayna jirin ama xagga xafiisyada ka imanaysay, waayo waxayna xafiisya inta badan aada iyo aad u khuseeya arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Muqdisho ka socda. Somaliland runtii qaabkay wax ku bilowday waxay qaab iyagu ay runtii dadku ay isku tashadeen, iyagu shirarkii qabsadeen, iyagu nabadii dhiseen, iyagu dowladnimadii dhiseen. Marka runtii waxaa muuqanaysa inaan howlgallada faraha badan ee kala duwan ee Qaramada Midoobay inaan meelba uga banaanayn inay runtii Somaliland runtii soo farageliyaan. Waayo waxaan ognahay ilaa iyo 91-kii Somaliland shirarkii u horreeyey loo qabtay Burco, Boorame, dhammaan waxaan shirar ay dadku runtii iyagu iskood Somaliland iskeed bulshada runtii ay u maamulayso, iyagu runtii ay abaabuleen, iyagu ay fangareeyeen, iyagu ay hogaaminayaan. Marka runtii waxaad moodaysa inayna dhinaca Somaliland marka laga hadlayo wax ahmiyada oo weyn oo runtii ay xafiisyadaas ku lahaayeen inayna jirin, iyaguna runtii ayna danaynaynin inay runtii arrimaha Somaliland ay runtii soo farageliyaan, hadday tahay kii u dambeeyey imanka la xidhay iyo hadday tahay kuwii ka horreeyaba. Runtii faragelinta ama ahmiyadday Somaliland u lahayd waxay wax aada iyo aad runtii u kooban, waayo Somaliland runtii waxay u arkaysay inay bulshadu inay wax qabsadaan oo iyagu gudahooda runtii isku tashadaan oo aan dibadda wax looga soo yeedhin oo runtii go'aan dibadda laga keenaan la keenin.
Waan gartay.
Runtii taasay u arkayeen.
Waana runtii mid lagu guulaystay oo ay runtii Qaramada Midoobey iyo caalamku og yahay qaabka Somaliland u dhistay nabadda iyo dowladnimadu inuu yahay runtii qaab lagu guulaystay. Halka runtii aynu ognahay 20-kaa sano Soomaaliya howlgallada intaa leeg iyo kharash intaa leeg iyo dadaalka intaa leega baxay runtii inuu dhammaan guuldaraystay, waayo waxay ahayd wax runtii inta badan dibadda ka socda oo dadkii guduhu runtii ayna runtii iyagu abaabulkooda iyo isku xidhnaantooda iyo say dowladnimada u dhisanayaan runtii aad iyo aad u hooseeyo. Marka runtii waxaan odhan karnaa ilaa xafiiskii u dambeeye la xidhay ee Mahiiga, markaynu eegno, waxay dhammaantood ku jihaysnaayeen arrimaha Soomaaliya ka socda.
Waan gartay.
Wax runtii Somaliland inta badan ka soo gaadhayay ama runtii howlgalla ay kusoo sameynayeen runtii muu jirin.
Waan gartay. Aan ku weydiiyo, waa runtaayo heerka ay ula shaqaynayeen Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaaliya farqibaa, Somaliland farqi baa udhexeeya, laakiin waxaa jiray Somaliland inay qabsan jirtay doorashooyin, waxaa jiray barnaamijyo horumarinoo ka socda. Kaalin intee leeg bay ku lahaayeen xafiisyadaasi?
Waxaan odhan karnaa runtii horta barnaamijka doorashooyinka Qaramada Midoobey wax kaalinahoo muuqda kumay lahayn, wax caawimo muuqdana kamay geysan, wax facilitation ama technicala ama wax runtii farsamana kamay geysan. Inta badan doorashooyinka Somaliland waxaa aada u caawiyey wadamada Maraykanka iyo Yurub ayaa runtii aad iyo aad u caawiyey, laakiin Qaramada Midoobey inay runtii joogitaankooda joogaan Hargeysa mooyaane, laakiin wax runtii tala ah iyo wax runtii maxaa lahada caawimo midna kamay geysan. Haddaynu ka tagno xafiiska siyaasadda, hay-adaha kale Qaramada Midoobey ee ka jira Somaliland runtii dee way ka qaataan arrimaha caawimooyinka iyo runtii iyo waxyaabaha socda, runtii qayb bay ka yihiin hay-adaha kale caalamka ee maxaa hatay jooga waddanka ay runtii iyaguna qabtaan. Marka laakiin xafiiska siyaasadda markaan ka hadlayno, waxaan odhan karnaa dhammaan mandatekiisu mar walba wuxuu ku urursanaa arrimaha Soomaaliya, Muqdisho. Marnaba kamay muuqanaynin wax ruuma ama wax meel uga banaan inay arrimaha Somaliland runtii ama doorasho ha noqoto ama dhisida dowladnimo ha noqoto ama ha noqoto xeelada khilaafaadka, in meel uga banaanta runtii marnaba may muuqan, manay muuqanaynin, manay runtii fursadaas marna may imanayn iyagu runtii arrintaa ay wax ka taraan.
Waa gartay. Haye xildhibaan.
Waxaan jecelahay marka hore inaan saaxiibkay ka socdo civil society-ga ama dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah aan arrintii uu sheegayay saxaal yar ka sameeyo. Saaxiib, waxaan jecelahay bal marka hore inaad ogaato kasakow lamacaamilka hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa qabaa'ilka Soomaalida, laamihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka.